Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq gurmada gaarsiiyay in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah oo fatahaaduhu ay saameeyeen. Deeqdan oo ka timid Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo ay sameysay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta la gaarsiiyay dadka danyarta. Agabka jiifka iyo kuwa laga galo kaneecada bac ayaa qayb ka ah gurmadka la gaarsiiyay maanta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qoysaskan oo ahaa danyar ayaa laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta lagu qaybinayo ku sugnaa Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Cumar Nuuriyow, iyo Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, Maxamuud Cali Faarax, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay deeqdan.
Maanta waxaanu halkan ku bixinay deeq Maama Khadiijo, Allah u naxariistee, loo soo mariyey dowladda hoose. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala deeqdaasi inuu Ilaahay firaah janno uga dhigo. Waxaan leenahay allahuma irxamna idaa sirna min asxaabi alqubuur wawafaqnaa min camali saalix calaa mamari duhuur. Sadaqadaasi waana soo gaartay si dawli ahoo maamul ah ayaan u joognaa, degmadii waa joogtaa, noo horgabolana waa joognaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu firaash janno Ilaahay uga dhigo, gadaasheedna Ilaahay uusan na fidnaynin. Ee sadaqada daaficul balaaya waa la yidhi, kii dhintayna naxariistay u tahay, kan noolna naxariistay u tahay. Ilaahay inuu noogu naxariisto, mustaxiqiintii u baahnayna waa la siiyey.
Deeqdaas nooc kastoo ay tahayba, ayadoo maamulka degmada Beledweyne loo soo wakiishay iyo dowladda hoose, sidii looga talagalay iyo sidii nidaamka loo sadaqaystayna ay u baxday. Sadaqadaas jaariyadda Maama Khadiijadii dhimatay Ilaahay ha ugu naxariisto, inta wax ku sadaqaysatayna Ilaahay meelsan ha mariyo. Annaga waxaan goobjoog ka nahay sida loogu talagalay inay u baxday iyo cidda loogu talagalay inaan siinay. Annagoo ah maamulka degmada Beledweyne iyo dowladda hoose, wax kasta oo na soo gaaro oo ama lasoo sadaqaysto ama si kale nagu soo gaaro, sidaan isa ka wanaagsan aan u bixinayna haddii Alla ka dhigo. Ilaahay aaqaraha ugu miisaamo, janno fardowso Allaha geliyo.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ololaha gurmadkan lagu gaarsiiyey bilowday.
Saaka deeqda wayna soo gaartay, alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Allah u naxariisto hooyo Khadiijo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waana soo gaartay, waan qaadanay. Aada inta noo keentay iyo intana siisay ay u mahadsan yihiin. Ilaahay kuma samadeeda tan iyo midda kusoo xigta waa sugaynaa, si sharaf laan u qaadanay.
Maamadii dhimatay sadaqadii oo soo dhiibtay waana soo gaareen, si sharafaan u qaadanay. Waxsan Allaha la kulmiyo, kitaabkeeda midigta gacanta Allaha ka siiyo, qabriga Allaha u nuuriyo, janno fardooso, janno naciimaan aan u tuugnay. Waxsan Allaha la kulmiyo. Sadaqadii waana soo gaartay, si sharafaan u qaadanay. Waxsan Allaha la kulmiyo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo.
Intaasi kadib mas'uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne iyo kuwa dowladda hoose ayaa deeq kooban waxa ay gaarsiiyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Faarax ayaa deeqdan ku wareejiyay saraakiisha maamusha xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Maanta waxaan ku sugannahay Gaal Shiraha. Waxaan keennay annagoo ka jawaabayno deeqii lasoo sadaqaystay guddoomiyaha gobolka iyo ayna soo wakiisheen maamulka gobolka iyo kan degmada intaba ay waxay isku raaceen in wax alla wixii meeshaas ka imaado deeq ahaa la geeyo Gaal Shiraha. Wax ayaga ka mudan ma jiraan. 20 xabo iskugu jiraan sansiyeeri iyo bac iyo wax kasta iskugu jiraan keennay, ayagana waa naga gudoomeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sida oo si loo kala daran yahay dadka meeshaan jooga oo maxaabiista ha loo kala siiyo. Waa mahadsantihiin. Annagana insha Allahu ilaah idinkiisa isbuucan dambena waa annagoo maamulka gobolka as nooga sarreeya waa idin imaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Gudoomiyaha gobolkaan shir qaadan doonaa. La qaybiyo oo 200 aheyd waxaan ka soo gaarsiinay 20 xabo oo iskugu jirto sansiyeeri, bac, Wax kastaa iskugu jiraan. Annaga wax alle wixina soo gaaray, maamulka degmada iyo kan dowladda hoose iyo gobolka, wax alle wixina soo gaaray, siday wax noo soo gaareen, guddoomiyaha gobolkana as u farasameeyey ayaan u wareejin. Wixii dambe oo imaadana saasaan u wareejin doonaa haddii Alla ka dhiga. Waxaanse samayn doonaa, annagoo la tashanayna guddoomiyaha gobolka, wax alla wixii imaada meeshaan dhibaatada iyo mudnaanta ay leedahay Gaal Shiraha waa la soo gaari doonaa. Intaa raalli ku ahaado.
Muuse Muumin Aamin oo ka mid ah saraakiisha xabsiga dhexe ee Beledweyne ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaadhsiiyey, waxaana uu sheegay in xaaladda dhinaca nolosha ay haysato maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Annagoo ah xabsiga degmada Beledweyne gobolka Hiiraan, maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay na soo gaarsiiyeen waa ka guddoonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.